Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Caawana ciwaanka waxaa naga qaatay ninkii odagaa Shah Rukh Khan digsoo dhaa filimkii Dunki laga soo bandhigay kaartadan. Hadalhaynta waa lagu kala baxay. Thalapathy Vijay iyo Leo gadaal fadhiista le kursiga keedka. Marba hadduu odaga imaado, cid ka daba hadli karta ma lahan. Team Salaar dabcan qabsadee magaalka xidhan. 22-ka December la daawanaa Salaar. Filimka Dunki waa baaqanaa iyo sheeka sheekay wadeen, laakiin hadda Rajkumar Hirani SRK kaartadan iyo dhaca soo siiyeen. Waxaa lagu soo xardhayay 21-ka December. Sidoo kalena hadal kale ma jire, waxaa lasoo dhahay A Soldier's Journey, socdaalka dabcan askarigu wuxuu yahay si uu ballanka u ilaalisho. Marka hadda SRK askari miyahay socdaalkaas uu galaya ballan uu qaado kasoo bixi doonaa leeyahay filimkan xiisaha badan. Sidoo kalena 21-ka December 2023 lagu soo xardhay. Dhac reer Salaar waa la gaadi rabaa iyo Prabhas iyo Prashanth Neel hal maalina magaalka looga soo hormari rabaa international marketka. Marka sida hadda shaaca laga qaada, Dunki wuxuu soo baxaa 21-ka December. Waxaa kaloo lagu soo dul qoray ee Rajkumar Hirani filimkan waa filim uu iska leeyahay Rajkumar Hirani. Kaartadan anigu iga gadan tahay waley. SRK wuxuu soo wada waxaan caadi ahayn, waa masterpiece Hirani wuu wataa oo 100% guulihiisa yihiin, laga soo bilaabay xilligiisii laba Munna Bhai, lagu daray Three Idiot, lagu daray PK, lagu daray Sanju. CV-gaas formidable waaye SRK oo hawada sare marayo. Dabcan aan ka warqabno Pathaan iyo Jawan all time blockbusterna u noqday. Marka sheekaa jirto 2023 hadduu al idmo SRK soo gabagabeyn doona ciwaanka sida hadda muuqato. Team Salaar waalin la gaada. Marka idinka 22 December soo daabacateen, SRK na 21 soo daabacday. Magaalku idinkaga soo horumar rabaa, dib isugu laabtay is abaabula. SRK kaartooyinka noocan oo kale ama qorshahan xariif uu ku yahay odaga. Marka waa diyaarsan yahay, kaartadana waa lasoo bandhigay. Team Dunkiina hadda ciwaanaday qaateen oo Thalapathy Vijay filimkiisii dabcan Leo ciwaanka laga qaatay. Marka hayay commentigana ka dhiibtay reer SRK. Maalmaha waa iga kala dhumateen. Waxaa isdhahday meesha Thalapathy Vijay heesta haddii uu Leo ka baxo, waxaa imaanayo ninkii odaga ah Salman Khan Tiger 3. Waan iga dhumateen. Marka caawa idinka muuqaalkan iskale, marka muuqaalka la kala kiciyo, commentiga soo dhiibta. The King is Back uu soo laabtay, socdaalkaasuna ku jiraa. Kaartadana waa kacsan tahay oo trending aanan caadi ahayn ay sameynaysaa. Dhinaca kale, akhyaaree ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah labadii filimkii Baby nooga yaabsadeen aan maba iloobi karna filimkaas. Anand Deverakonda iyo Vaishnavi mar kale isku soo laabteen, filim cusub ee sameyn doonaan. Shaqada way bilaabatay. Waana waa xasuusanaa ninkan suu u cabaaday, gabadha suu u jeclaa iyo sida dhabarkaga togadsmalehen iyo sidoo ku dhammaaday. Haddaba filimkan lagu dhawaaqay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay sida Baby oo kale ma noqon doona asigana blockbuster taariikhi ah? Vaishnavi Chaitanya sidee u sameysay filimkii dabcan Baby cerka gashay, Anand Deverakonda asigana, Anand Deverakonda asigana kama liito. Vijay Deverakonda yihiin labadan. Waxaa le waa isku soo laabteen, filim kaloo romantic ayay sameyn doonaan. Sidoo kaletana Ravi dabcan ninka lagu magacaaya, sidoo kale Ravi Nambiarna door muhiim uu qaadan doonaa. Halka waxaa leeyahay SKN Ravi Namburi waa director, SKN iyo Sai Rajeshna producerada noqon doonaan. Summerka ayaa la daawan doona. Dhinaca kaleetana Vijay Bulganin oo Baby musicada garaaco, music aad u macaan ahayne, asigaa music director ee. Marka team Baby is Back waa soo laabteen, filimkaasi shaqo ku bilaabeen. Summerka ama xagaaga sanadka dambeuna filimkan soo bixi doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Priyanka Mohan ayaa Natural Star Nani la sameyn doonta filimkiisa xigo. Mar laweed Nani iyo waxaa dabcan dib midoobeen directorka lagu magacaabo Vivek Athreya oo Ante Sundaraniki u sameeyey. Haddana waxay ku midoobeen Nani filimkii 31aad inuu u sameeyo. Nani iyo Priyanka Mohan iskuma cusbo, hore waxay u sameeyeen filimkii Gang Leader, haddana mar kale ay midoobeen. Sidoo kaletana producer waxaa ka ee DVV Danayya. Mashruucan projectiga Nani dhowaan ayuu shaqo ahaan bilaabi doonaa. Priyanka Mohan waxay tiraa farxada iitee la shaqaynta Nani. Gabadhan baryahan Telugu soo galaysaa, sababto ee intaas dhankaas waxay u badneed Tamil Nadu. Xitaa filimka OG waxay la soo wadaa Pawan Kalyan. Waa mashruuc kale oo xiiso badan hadda ay saxiixatay. Akhyaari, Akshay Kumar waaba waxaa iska daaya filimada smallka, haddana filim kale uu ku dhawaaqay oo u sameyn doono directorka lagu magacaabo Mudassar Aziz. Kumarna wuxuu leeyahay wuxuu ku laabanaa comic cabarka dhanka shactiradii afaarahaas uu ku laabanaa. Sidoo kale tan waxaa le filimkan wuxuu noqon doonaa mid kale oo xiiso badan. Inkastoo Mission Raniganj uu ka fashilmay, hadda wuxuu shaqo ahaan London ka bilaabay filimka lagu magacaabo Khel Khel Mein oo Mudassar Aziz uu director ka yahay. Jadwalkan dhankaas UK iyo guud ahaan London uu ka bilowday. Akshay Kumarna wuxuu sheegay inuu dabcan ka helay filimkan scriptigiisa shactire iyo madadaalo dhammaystiran leh, wuxuuna hubaa daawadayaasha in badan inay ka heli doonaan. Dhinaca kaletana Fardeen Khan ayaa la sheegay filimkan qayb inuu ka yahay Akshay Kumar la sameyn doono. Sanadii 2007dii as ugu dambeysay Akshay Kumar iyo Fardeen Khan waa 16 sano ka hor, markaasoo wada sameeyeen filimkii Hey Baby. Dhanka gabdhahan waxaa atirishooyinka ee Vaani Kapoor iyo Taapsee Pannu, xitaa superstar Punjabiga lagu magaca Ammy Virk asigana kaalintiisu qaadan doonaa. Mudassar Aziz waxaa lagu xasuustaa filmadii heerka sare uu sameeyey sida Happy Bhag Jayegi iyo Pati Patni Aur Woh ayuu sameeyey. Haddana mashruucan ayuu ku dhawaaqay sida shaaca laga qaaday.
Marka commentigana ka dhiibta, waa qodob kale oo xiiso badan iyo Akshay Kumar oo weli filmo kala duwan saxiixanayo. Akhyaaray, barkan aan soo qaadano director Rohit Shetty filimkii serieska taxanaha Indian Police Force si rasmi loogu dhawaaqay in la daawan doono 19-ka Janaayo 2024. Barta Amazon Prime Video laga daawanaa filimkan taxanaha qeybaha kala duwan ee Sidharth Malhotra iyo Shilpa Shetty. Vivek Oberoi ayaana hogaamiyaal ka ah. Weliba hogaaminta koowaad waxaa iskale Sidharth Malhotra iskale, Shilpa iyo Vivekna kaalintooda ay qaadan doonaan. Sidoo kaleetana Shweta Tiwari iyo Nitika Dhir iyo shakhsiyaad kaleetana way kasoo muuqan doonaan, xitaa uu ku jira Mukesh Rishi. Shaqada filimkan way soo idlaatay. Waa taxane xalqooyin kala duwan Indian Police Force loogu yeero oo dabcan lagu soo bandhigi doono awoodda ciidamada India ay leeyihiin iyo khatarta badan ee la kulmayaan. Amazon Prime Video mashruucan laga gaday official 19-ka Janaayo sanadka cusub 2024 ayaa la daawan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, Thalapathy Vijay filimkiisa iskoorada uu sameynaya 3 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa laga tilaaba dhankaasi USA box officeka. Odaga Vijay maha kanaya Vijay kacaya waxay ka dhigan tahay 3.5 milyan ayuu maraa, 3.5 million US dollar kasoo xareeyay dhankaas waqooyiga America. Weekendig waxaa la sabdi iyo cad mar ku darsadane 5 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu Leo ka tilaabi doona dhankaas North America. Sidaas ayuu waqooyiga America wuxuu kaga noqonayaa blockbuster. Markii lasoo qaato filimada Tamil Nadu ee lacagaha ugu badan kasoo dhankaasi marka la joogo waqooyiga America, number one waxaa ku jira top 10-ka filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan Part 1 oo 6.7 milyan doolarka Mareykanka kasoo xareeyay. Jailer wuxuu kasoo xareeyay, Jailer waa 5.75 milyan doolarka Mareykanka. 2.0 wuxuu kasoo xareeyay 5.5 milyan doolarka Mareykanka. Ponniyin Selvan Part 2 wuxuu kasoo xareeyay 5.2 milyan doolarka Mareykanka. Kabali wuxuu soo xareeyay 4.5 milyan doolarka Mareykanka. Leo 3 maalmood, waa 2 maalin iyo barka, 3 maalmood iska dha adiga, wuxuu kusoo xareeyay 3.5 milyan doolarka Mareykanka USA kaga soo xareeyay. Vikramna wuxuu soo xareeyay 2.8 milyan doolarka Mareykanka. Saa darteed marka hubanti ahaan Thalapathy Vijay asigaa noqon doona filimkiisa Leo aflaanta Tamiilka kan ugu lacagta badan dhankaas iyo waqooyiga America. Dhinaca kale Singapore ninkan waaba la yaaban yahay wuxuu ka dhigayo. Wuxuu noqday filimka taariikhda ugu xawaaraha badan, Tamiil ha noqdo, Telugu, wuxuu doona ahaado, Hindi iska leeyihiin ee 1 million gaaro. 2 days ayuu Singapore kaga gaaray 1 milyan oo doolarka Mareykanka. Almost waxaa leeyahay waa 2 crore ayuu ka tilaabay. Marka Thalapathy Vijay is on fire sida hadda muuqato. Weliba waxaa leeyahay xawaaraha dhankaas uu kaga socdo Singapore iyo sida loo daawanayo massive blockbuster halkaas ka noqon doona, taariikhan caadi ahayn ayuu ka sameynaya. Dhinaca kale Faransiiskana filimkan waa lagu xoomay. Faransiiska inta badan waxaa la eegsa admittiska, dadka tigidka goostaa muhiimadda ee tahay. 2 maalmood 13,000 oo qofood tigid u goosteen filimka Leo dhankaasi Faransa marka la joogo. Khamiistii oo kale 8,500 oo qofood aadeen. Jimcadii maalin shaqa iyadoo tahay 4,600 oo qofood tiyaatarka aadeen. Saa darteed waxaa le Axadda markii la gaaro waxay u badantay filimkan 25,000 oo qofood iyo ka badan inay tigid u goosan doonaan, sidaasna uu blockbuster kaga noqon doono gudaha Faransiiska. Faransana waxaa Tamiil badana joogaan sida laga warqabo. Saaxiibada Faransiis ku nool commentigiina ka dhiibtaya qeeyay Faransiiska meeshaas Tamiilka faraha badan joogo. Malaysia xitaa filimkan waa laga yaaban yahay. Imaaraadka oo kale markii la fiirsho waxaa leeyahay hadda 38,000 oo qofooda dabcan ilaa iminka daawadeen sida diiwaan gashan iyo gaari doona ilaa Sabdiga. Waa weekendigan waxaa leeyahay waxay u badan tahay ilaa iyo 45,000, 50,000 oo qofooda dabcan Imaaraadka tigid u goosan doonaan admitiska markii la fiiriyo UAE sida filimkan loo daawanayo. Dhankaas iyo Malaysian waxaa leeyahay dabcan 35,000 oo qofood ilaa weliba waxaa leeyahay 50,000 oo qofood iyo ka badanaa tigid goosteen Malaysia. Weekendiga markuu dhamaystan waxaa leeyahay waxay u badan tahay tiyaatarada xitaa hadda 106 sideed location laga daawanaa in la geeyo 200 location iyo ka badan, ayadoo halkaas uu ganacsi xoogan ka sameynaya. Marka Thalapathy Vijay meel kastoo tolka ee Tamiil ku nool yihiin si aan caadiyan u garab taagan yihiin. Dhinaca kale qiyaasta xilli hore markii aan filin day two maxaa laga rajeynaa filimkan si strongi uu isku celiyey? Waxaa laga warqabaa filimka maalinkiisii kuwa sida uu gudaha Hindiya kaga gadmay. Day two iyo day two-na 35% keliya hoosoo dhac uu sameeyey. Day three-na wayba ka daran tahay siduu isku celinayo, innaba caadi ma ahan. Hadda early estimate waxay tahay 40 crore lacagta nadiifka inuu soo xareyn doono, gross moneygana 50 crore ayuu gaari doona. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay markii la fiirsho worldwide gross waxay u badan tahay in ilaa ay 70 crore gross moneyga uu gaari doono filimka lagu magacaabo Leo, oo sabdi ganacsigiis markii loo xisaabiy 250 crore wuu ka tilaabi doonaa hubanti ahaan, oo waxaa leeyahay 3 maalmood 250 crore, 4 days week endigiisana 300 crore wuu ka tilaabi doonaa siday u badan tahay. Sidoo kaletana 3 maalmood lacagta nadiifka gudaha Hindiya 140 crore ayuu gaari doonaa. Marka Leo is on fire, bilaasha loo dhaha sheekadiis ninkan waa liidataa. Vijay sida loo garab taagan yahay innaba caadi maa sida hadda muuqato aan daatadan ama wararkii ugu dambeeya aan ka fahmi karno.
Ugu dambeyntiina maxkamadda sare ee Bombay waxay dhahday reer Bakistan nama soo galaan artistayaasha ama jilayaasha Bakistan, kuwa filimada jilo, kuwa comedianka, kuwa muusigistayaasha, heesayaasha, qof kastoo artist oo Bakistan hadda kora laga mamnuucay gudaha Hindi inay soo geli karaan. Markay isku dhaceen Bakistan iyo Hindi, cilaaqaadkooda aad u xumaaday. Meeshaas waxaa ku gacan galeen, sidaan ka warqabna, Fawaad Khan iyo Mahira Khan, shakhsiyaad badan oo gudaha Bollywood ka qaraaban jireen ayaa laga saaray Bombay, kadibna ma aysan soo laaban. Almost hadda 6 sano, 7 sano ka badan ay maqan yihiin. Saa darteed waxaa le hadda waxaa jirtay xoogaa waan waani waxbaa la galay, laakiin maxkamad sare Bombay way soo diiday. Waxay ilaa hadda ma jirto jilaa Bakistani kusoo laaban karo gudaha Hindiya ama waxaa le kasoo muuqan karo filimada ee Bollywoodka sida haatan shaaca laga qaada. Marka reer Bakistan waa lagu adkeeyey, waxaa le dhulkeena ma soo geli kartiin mana ka qaraaban kartiin. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaas uu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.